Tii hore dee dawladdu way ku maqan taha aanu malaynayaa, waxba lagama soo saarin. Tii dambaa wax laga sheegay, arrintaa laga sheegay.
Waxaan ku qancaynana maaha, waa dhimasho labaad baanu leenahay. Wixii caddayna ciddii ay khusayso ee kale ee la aamini karaa iyo hanaloogu dhiiba baanu taagannahay.
Iyadoo kiiskii horeba aan lagu dhawaaqin ujeeddadii ka dambaysay, ciddii loo hayay iyo wixii dhacay.
Anigu waxaan ka hadlayaa kiiskii Cabdifataax ee ahaa attempt of murder ee lagu weeraray guriga uu degan yahay, dhacdadii dhacday iyo natiijadii ay ka soo saareen guddiga nabadgelyada gobolka. Waxaan leeyahay, waxaannu ku qanacsannahay, bini aadanna ku qanci karo ma ahayn, waayo waxaanu ahay galdaloolo badan iyo baadhis aad u hoosaysa ayaa nooga muuqatay. Waxay aanu ku beenaynayno waxaanu soo hordhigi doonnaa hay'adaha sharciga ay khusayso marka loo baahdo.
Halkan waxaan ku joognaa beeshii Xasan Sacad ee uu ka dhashay Cabdifataax Cilmi Maxamed. Waxa weeyaan dhibaataa ku dhacday iskaga dambayso laba jeera. Tii hore dee dawladdu way ku maqan taha aanu malaynayaa, waxba lagama soo saarin. Tii dambaa wax laga sheegay, arrintaa laga sheegay annaga nooma cuntamin oo kumaanaan qanacsanin. Waxaan leenahay baadhitaankii 3 maalmood ayaa lagu soo koobay. 3 maalmood baadhista halkaa ka dhacdayna dee wax 3 maalmood lagu soo koobi kara maaha. Ta kale, waxaa la deedifeeyey qofkii dhibaataduba ku dhacday oo la yidhi isagaa isdilay. Qofna isma dili kara dee, ama qof islaama oo miyir qaba oo mas'uulihii siduu isku dilaya dee annagu maanaan fahmin. Marka waxaan leenahay, annagu dawladna waxba ka sheegi mayno, dad kalena waxba ka sheegi mayno. Waxaan leenahay baadhistaa kuma qanacsanine, dawladdu ha noogu noqoto.
Waxaan ka hadlayaa oo keliya shilkii ka dhacay ee dhibtii loo geystay mas'uulkii Cabdifataax Cilmi Maxamed ee wakhtigii u horraysay ka dhacay waddada Kalabaydhiga u dhexaysa Dila ee looga tegey meednimo. Waxaannu ka sugaynay dawladda baadhitaan ciddii ay khusaysay ee lahayd xukuumadda ee aan caddayn ka sugaynay. Tii sidaanu sugaynay mudday maanta maraysa, waa la ogyahay. Wax raadoon ku haynaa ma jirto. Waxyaalihii dhibbanuha u sheegay iyo waxaanu ka filay midnaba noogama soo bixin. Cidday haysay weli inay sii daysay inay hayso waxaa nalala wadaagay oo na sheegaynaa ma jirto. Maanta kama warramayno. Halkii iyadoo noo maraysa waa la soo saaray. Qoyskii hooyadiisa oo taagan baa loogu yimid. Keligii maa wahayn, cid baa la joogtay, markhaati ka ahayd. Maanta tii waxaa lagu beddelay inuu isagu isdilay. Marka waxaan arkayaa waxaas inay tahay meelaan ku rooriyo roobigu eri, iyadoo tii hore laaban taa la sheegay kuma qanacsanin. Waxaan leenahay maanta mas'uulkaa ciddii nabadgelyadiisa sugaysay baa maanta waxaan laga filay aanu ka aragnay. Waxaan ku qancaynana maaha, waa dhimasho labaad baanu leenahay. Wixii caddayna ciddii ay khusayso ee kale ee la aamini karaa iyo hanaloogu dhiiba baanu taagannahay. Moogta annagoo cid cambaarin oona dawladda cambaarayn, waxaanu keliga wax ka sheeganaynaa hawshaa dhacday halkaa ee sideedii loo buuxin. Kagamana hadhayno. Dhulka ay khusaysana waanu la tegi doonaa, waxaan caddayma haynana halkaasaanu horkeeni doonaa.
In yaran waxaan ka hadlayaa taliyaha CID da gobolka, yani hadalladii oo halkan ka idaacadaha ka sii daayey oo aan hayn hadallo isku toosan, annaan fahminna wuxuu uga jeeda. Dee sideedaba hadalkaasi taliyaha CID du inuu wax caddayn oo la afgaran karo uu meesha kaga hadlay ahayd, laakiin wax allo wixii uu ku hadlay wax allo waxaan ka fahmnay ma jirto, waxaan isku ogeyna ma jirto ninkaasi. Marka anu intaan ka hadlayay waa intaa taliyaha CID da ee gobolka Awdal Master Sanqan, intaa umbaan ka hadlaya anu.
Oodisay u sarraysa ayaa loo kala guraa, iyadoo kiiskii horeba aan lagu dhawaaqin ujeeddadii ka dambaysay, ciddii loo hayay iyo wixii dhacay, iyadoo natiijo laga bixin inaa aayar xitaa dadkii loo qabtay waxaa la yidhi waa la sii daayey. Isagu wuxuu yidhi oo afkiisa nooga sheegay, nalama tusin oo lama horgeyn oo lama oran dadkanaan ku haynaaye ma yihiin dadkii mise maaha, lama oran. Tii hore iyadoon la sheegin ba haddana tan la soo sheegay. Taa hore in la sheego oo la baadhana waan rabnaa, tani dambena in lagu noqdaanu rabnaa. Inankaas amnigiisa iyo wixiisana inaa dib dib baan iskugu imano oon arrintaa ka tashano weeyaan, insha Allahu tacaala.